Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Maxamuud Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablo Faarax walaalkiis Macow kii keenaa Bashiir Ballaa Mataanaha Xasan Guro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsiye kuusa ahaa jaaba ka jallagti macala shuuriye bannaan weyn shanta abaqabuuri meel beetood caalamka joogta. Waa waaska Duqbilow ahaa. Gurigaygaan hadda kaan baxayaa adduunya wataas, wallahi billahi. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne baawuro daba iyo caano ciidan new policies. Maanta aniga Duqbilow yaa wakaas xabadkii saaran yahay, waxaan ku hayaa free free CMC. Cabdi Maxamuud Cumar la sii daay. Mudaaraadka hadda u socdaa, maasha Allah. Haddaa hurda ka soo kacay, haddaan isu diyaarinayaa, haddaan baxayaa, waxaan tegayaa meesha mudaaharaad ka dhacayo, inkastoona hadda 4 o'clock ay bilaabanayso insha Allah. Haddaan isa sii diyaarinayaa. Soo dhawaada, sii sheergareeya, aad iyo aad sii sheergareeya, sii gudbiya, sii faafiya aad iyo aad. Waxaa dhacday maalmahan, waa idiin fariisanaya inaan fariisto, in loo fariisto weeye aad iyo aad, waa inaad dhar cas loo xirto weye. Jiji. Aad iyo aad war soo dhawaada oo sii sheergareeya, sii gudbiya, aad iyo aad kusoo dhawaada Duqbilow page-kiisa, maasha Allah, aad iyo aad. Maalmahan waxaan iskaga mashquulsanaa muwaadinka Soomaaliyeed ee Oromadu xiratay, ee bahdishay, ee xabsigu kala baxday shalay daraato xabsiga ilaa maanta, ilaa Isniinta kuma jiraan, ilaa Isniintay soo celinayaan oy maxkamadda keenayaan bal yidhi aad iyo aad. Dad waxaan arkay shalayto Soomaalidu qabyaalad iyo xumaan baad dishay. Nin walba wuxuu jecel yahay in adeerkiis oo xukunka hayo la ammaano, la duuliyo, la barabagaandeeyo, magaranaysa, aad iyo aad. Dadka daacadda ah sida Duqbilow oo kaleeto iyo dadka magaranaysaa Soomaalinimada ku weyntahay waxay jecel yihiin mar walba inay wanjalaan bay jecel yihiin. War muwaadinkani aniga Duqbilow nin iiga dhib badnaa ma laha markuu xukunka hayay. Maanta laakiin ka aamusi maayo, sababtoo ah Oromo oo Soomaali aan jeclayn oo qowmiyadda Soomaaliyeed rabto inay baabi'iso ayaa xiratay aad iyo aad. Xabsi bay gashatay, way dilaysaa, way qaraacaysaa, hooyadii video ka soo duubaysaa, bahdilaad bay ku jirtaa aad iyo aad. Marka qof walboo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, soo dhawaada oo sii shargareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Wiil Banaadir aad baad isoo geey beejaska kale waxaa geersiiya hay daawanan aniga. Xaq buu igu leeyahay, wuxuuna ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin aan u doodu ka mid yahay. Maanta waxaa weeya waa loo soo banaanbaxayaa insha Allah, isa sii diyaariya. Dadkoo dhan way soo baxayaan. Cadowgu ha jabo, Oromadu ha jabto, intii soo raacdana ha baabaada aad iyo aad. Anigu Soomaalinimada aad igu weyn. Qof Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed dhib loo geysanaya ma arki karo, mana arki karo, mana inaan indhahayga saaro oon maqlana xataa ma jecel. Marka insha Allah maanta waxaa weeyaan mudaharaad weyn oo weyn oo aad u weyn ayaa dhacayo. Waxaa la isugu soo baxayaa bannaanka Siidar, ee waxaa la iskugu soo baxayaa garoonka Baaga, waxaa iskugu imaanaya gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed o dhan baa iskugu imaanaya. Bartaasaa lagu mudaharaadaya. Shacabka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay baa la tusaya aad iyo aad. Ee taas waa Cabdi weeyaan, Cabdi free. Adduunyada waa harka labadiisa gelin weeyaan. Cabdi Maxamuud Cumar waad ujeedaan, wakaa xabadkii saar free aaba Cabdi aad iyo aad. Adduunyada waa harka labadiisa gelin weeyaan. Qof walba oo Islaama, qof walba oo Soomaali, waxaa weeyaan waa adduunyada waa harka labadiisa gelin weeyaan. Ogsoonow, Cabdi shalay madaxweyne u ahaa, maamul dhan, administration dhan haysto, maantana wuu xiran yahay. Madaxda Soomaaliyeedna saas baan u sheegaygana, war dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed isjeclaysiiya, isu soo dhaweeya, si idinkana berritana lagu doodo aad iyo aad. Cabdi maanta Yurub iyo Maraykanka iyo meel walba mudaharaadyo weyn, bas maanta kanaan annagu qabaqaabinayba horta weynaan doona, wax weyn buu noqon doonaa. Waa la isu soo banaanbaxayaa, waa la is arkayaa, waan dhawaaqaynaa aad iyo aad. Waxaa nixi doono Oromada iyo Oromada inta la halmaasho ayaa nixayso aad iyo aad. Soo dhawaada, sii sheergareeya, maasha Allah. Oromada iyo inta la halmaasho ee magaranaysaa ee keensatay sida ka yar, waxaan la yaabanaa oo ciil igu dishay iyo cadaab igu dishay oon aad iyo aad ugu ciiloonayaa ummaddii Soomaaliyeed sida la isugu diray ee Dir iyo Daarood u noqdeen, Ee Absame iyo Jidwaaq iyo Ogaadeen u kala noqdeen, ee laysu caayey, ee laysu bahdilayey, ee ma garanaysaa laysu baabi'inayay, laysu aflagaadaynayay. Waxa iga dar inay Orome intay wiilkoodii awoodda lahaana ay xirto, Soomaalidii ay isku disho, isku baabi'isana ay ku qanciso madaxweyne ku-xigeen ahna ku sisimo wax la yidhahdo. Way la dhacsan yihiin, waa ku qanacsan yihiin, waa aamusan yihiin. Waxay ku leeyihiin ha ka hadlin. Wallahi been ba, waxay ku leeyihiin ha ka hadlin, waxba ha ka sheegsheegin, aamus, waa qabiilkiinna, waa reerkiinna weeye, waa reerkiinna weeye, reerkiinna meesha xukumi doona majority ka iyo wax maclan la'aana kula surdeen. Adeer, Oroma down, waxay wadatana down, Cabdina free baan leenahay. Cabdi Maxamuud Cumar wuu soo baxayaa, bannaankaan keenaynaa, waana maxkamadda iyo waxaan iyo Oromada waxay wadato baabaha baan ka dhigay naadii. Dhegeysta, waxa ayaan darree oo aad iyo aad loola yaabee, dad baa waxay ku leeyihiin Cabdi waxaa loo xiray xasuuqii uu Ogaadeenka u geystay, ilan cid kaleba muu dilan. Anigu sida aan taariikhda ku baaray, hadduu wax dilay weeye ama ONLF laisu dilayo oo dowlad iyo jabhada is dilayana, Cabdi hadduu wax dad gaarsiinayo reerku ka dhashabeed Ogaadeenka, reerka la yidhahdo, reerka Ogaadeenka la yidhahda maanta ma haysto oo intay xabsi keensadeen Jigjiga uguma xirro oo maanta ayagii macnaha ma xukumayaan. Fiiri, Soomaali kaleeto oo Dir iyo Daarood laho, cido kale oo reero kale leh oo intuu dhib gaarsiiyey qabsaday oo xirto, xeer Soomaali maanta ugu xiran yahay ma jirto. Cabdi waxaa xirtay Oromaa xiratay, Oromaa xiratay, xabsi geysatay, waxayna ku dacweynaysaa ee ku eedeynaysaa in uu kiniisad gubay, bangi gubay, wax noocaasoo kaleete. Waa isir nacayb Soomaalida loola dagaalamayo, Soomaalida la bahdilay, qabkeeda la baabi'inayo weeyaan. Wallahi nana beenahay, wallahi wabilah. Waxaa intaa kaaga daran oy dadku fahmi laayihiin, oo aad iyo aad u fahmi laayihiin, oy waxyaaba maclan la'aan iyo niic kula hoos hordayaan iyo ma garanaysaa wax aanan aqligaaga socodsiinin. War ninka ra'iisul wasaaraha ka Oromiyo ee Doctor Axmed Abiy la yidhaahdo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Oromiyu ahaa. Bal dhegaysta arrintan, aad u dhegaysta. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Oromadu ee leedahay. Madaxweynaha hadda haystuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Ilaahay baa xaqii u dullaaciyey, buuqii iyo dhawaaqii u dullaaciyey. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Oromo ka ahaa, yaa wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii dalka. Power buu yeeshay. Xanaaq iyo ciilka uu u qabay Soomaalida u qabay iyo borderka dagaalka Baabili iyo Toli Guuleed iyo ka jiro iyo Sallaxaad iyo Mooyaale iyo ereyadan ka jiro iyo ma garanaysaa naceebkii Oromada weligeed bay Soomaalida u qabtay ee kaan dhuftay xakaan dhufteeda ku haysay iyo wiilkana ay kula duldhacay. Annaguna cawaan baa nahay oo Soomaali Maxamed oo iska aqligooda buhaabuur baraa uu iska yahay, yaa wiilkanagii la dhacnay. Maan garab istaagno? Ilaan Oromo si walbay u xumeed iyo si walba u fiicneed way isgarab istaagtay. Maan garab istaagno oon dhahno kir iyo kud ma dhahno? Maana dhihine. Reer baa intii laysu kala jibiyey, qabiil laysu kala jibiyey, yaa ma garanaysaa la yidhi waa ree hebel, waa ree hebelkiisa, macnaha sandanada ka qaadana, ree hebel kale ha qaataan, wax noocaas. Laakiin ummaddu intaa ma fahansano. War ninkan Doctor Abiya la yidhaahdo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Oromiyu ahaa. Soo dhowaada oo sii share gareeya, sii gudbiya. Waa geli doona Cabdi, waa kaa maanta xawka saaran, hadda isqabaqaabinaya, waa sii socdaa, is sii ballansada. Kan waa hordhac, waa sii sheegay. Maanta waa laisu soo banaan baxaya. Gabdhahanagii, wiilashannada qurquruxda badnaa, dadkanagii reer Minnesota ee ma garanaysaa ee xaq ka soo ballan baa waxaa ku qaaday inaa State of Minnesota maadaama walba tagno oon meel walba garab galno oon meel walbeeto ma garanaysaa state walbeeto aan istaagno weeyaan. Aad i dhegeyso. Iyo senator walba iyo qof walba oon dooranayno waana tagnaa. Duqbulo waa American citizen weyn. Codkayga ballan baa waxaan ku qaaday in Soomaalida aan ugu hiiliyo. Ninka aan dooranayo een cod siinayo waa inuu Soomaalida wax taraa weeyaan iyo dalkayga iyo dalkayga. Hadda ninka u baahan arxanka, u baahan ee tolka u baahan waa Cabdi Maxamuud Cumar weeyaan. Ballan baan ku qaadnay ilaa DC inaanu Duqbulow taagan oo Cabdi ifnaanadiisii sawirkiisa wato. Oromo iga nasan weyso, Oromo ay hakan weyso, Mustafa Bidaari reerkiisana ha iskaga qancaan madaxweyne ku-xigeen ahna ku siisime iyo wax noocaas. Berri waa lagu xiri adigana, berrito adigana waa lagu xiri, la soco. Wallaahi oo bilaahi tallahi, sida Cabdi loo xiray ee loo bahdilay iyo adigana berri intii lagu soo qabto, weliba adiga madaxweyne buuxan mati unity maxaa ahaa hay soo wicinaad iyo raalli ahow, adoo maasan, raalli noq, ha igu soo celin, kaama qabanayo telefon, kaama qabanayo, kulamana hadlayo, hay soo wicin adoo maasan aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad iyo aad uga xumahay inay Soomaalida fahmi laadahay inay Oromada aargoosi ku jirto, oo ninka maanta ra'iisul wasaaraha ah ee ra'iisul wasaaraha ka Itoobiya inuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Oromiya.
Cabdi oo deegaanka Soomaalida haystay iyo ninkan oo madaxweyne ku-xigeenaha iyo madaxweynaha lama lamagasa ma la magaciisa ma kare Oromada hadda anoo live ku jiro soo wacay, salaamu calaykum kule. War live baan ku jiraaye, don't call me, hay soo wicin. Maxaa ka qaldan dadka niya? Dhib badanaa wax aad iyo aad. Qofa taleefonka ku daminaysid oo kugu soo celinaya, ku daminaysid, kugu soo celinaya aad iyo aad. War naga daa wicitaanka, aad kulama hadlaya hadda. Markaa ka baxo isoo wac, daqiiqada yaroo kooban baan hadlaya moogta aad iyo aad, maasha Allah. Xaggee ii maraysay? Waxay ii maraysay Cabdi iyo ninka Oromada maanta haysto ama Etoobiya haysto, ra-iisul wasaaraha ka wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka horeto ee deegaanka Oromiya ahaan jiray. Argoosu ku jira, wuu aargoost. Intuu aargoostay buu laandheereeyey, weliba intuu soo dhex galay Soomaali oo wiilkoodii xiray oo magaalada imaaday oo dharbaaxay ugaasyadoodii iyo gabdhahoodii, wax walba tala dharbaaxay oo la burburiyey, yaa la qabsadoo la xiray oo la bahdilay. Maanta marka aniga Soomaali baan waan ka dhiidhinayaa hadda codkayga wax tari karo, haddaa mudaharaadkaa maanta qabanaya uu wax tarayo, Oromo maanta wax oga tarayo, Cabdi u tarayo, volunteer baan ugu sameynaya. I'm leaving my house right now. Wallahi inaasan cidnay bay garaynayn, magaranaysaa? Gaariga gaas iguma jiro maleen let me show you. Anaa hadda kusoo shubanaya gaas gaariga. Wallahi been maa, fiiriya gaarigayga mujida right now, wax gaasoo gaarigay ku jiro bale anaa dhaqaaqaya oo kusoo shubanaya right now. Gas stationka tagaya, bokotkay kala bax. Maxaa ujeedaan? Hadday wax u tarayso, wallahi bil $20, $30 gaaskaanaa kusoo shubanaya. Waa empty gaarigay, magarata? Anaa isqarash garaynayo, baxayo, gaas ku shubanayo, tegaya meesha, magaaladan tegayaa, waa soo mudaharaadayaa. Free wiilka nagaan leenahay, free Cabdi Maxamuud Cumar baan leeyahay, waa la soo daynayaa insha Allah haddii la DC baan ku noqonaya, Washington DC baan degan aniga. White House iyo Trumpkii, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Etoobiya horteedan istaagaya. Garasha iga nasan maaya shakhsigan keliya. Waxaa weeyaan dartii in wiilkaas soo baxo. Haddana waxaan maqlayaa inuu sokor qabo, uu xanuunsan yahay oo magaranaysaa loo diiday daawooyinkii, insulinkii, wixii laisku dirayay loo diiday, in loo diiday inay dadku booqdaan, in dhakhtar booqdo loo diiday aad iyo aad. Shalayto Quruxlow baan tagay, maqaaxida Quruxlow. Dadka waxay ugu daraan ma aqaan. Maqaaxida Quruxlow baan tagay, finaanadan anoo wato Cabdi iigu qoran tahay. Wallahi been maa, dadku businesskii qabyaaladda kala saara. Waxay ku leeyihin Cabdi waa tuug tuug dhalay, arxaanlaaba weeye, cuntaan ka gadanaya, lacag baan siinaya mogta, arxaanlaaba weeye, tuug tuug dhalay weeye, dadkuu laayay. War idinku qabyaaladda iska daayay, bariiskiina ga tallay. Maya, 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 maxaad finaanadda wadataa? Finaanadda waa wadanaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Ee Quruxlowna waa reer Xamar baan maqlay, ma garatay? Quruxlow waa reer Xamar, Xamarka reer Xamarka cadcadka weeyaan. Dadkaan waa dad dalcel weeyaan, siyaasaddii qabyaalad ma galaan. Anana businesskana haddaad iska gelisaan dee qabyaaladda, Quruxlow maqaaxadadaa soo hor istaagaya. Wallaahi bilah talla beenna ma derbigaaga yaa ku qabanaya. Baraanbar yaroon arkay baan dadka tusaya, iska ka ilaali, garaysaa? Duqbilow iyo qadiyadihiisii waxaa iskaga bax. Waa maxay Cabdi Iley baad wadataa iyo magaranaysa? Cabdi Iley waa laandheera, laandheera dhalay oo Soomaaliya, adeer macaane. Hadduu fiiri u fiirso nin walba oo Soomaaliyeed, anigu baa suufi e moogiye, wallaahi wabilah tallah, suufi e oo daacad e oo Soomaalinimada igu weyn tahay moogiye. Facebooka marka aan fiiriyey, nin walba in adeerkiisu wataa, nin qabiil walbii, reer walba, aniga keliga bartaas kasoo taagan. Maalinkan walaalkay damca inaan u hiiliyoon dhaho maanta uu xiran yahayna, dee juwaynay kaa af Soomaali badiyaan ay ku yidhaahdaan, war matuugan baa wata, war kan maxaa kuu xiray, wallaahi waad iga dhimatay. War dhimaa tiriye, godkana gal adiye, diinta reerihiinaba intaad godka gashaan is aas. Cabdi wallaahi inuu bannaanka imaado moogiye, inaan wallaahi oo bilah talla cidnana harsanayn, cid nasanaysana male, cid nasanayso oo nasan doonto oo harsan doonto male. Oromo iyo inta la socoto iyo inta la halmaalayso cadow weeye, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo kiristaane oo gaale ah oo yuhuud ah weeyaan. Sida yuhuudda la iskaga dhiciyaan iskaga dhicinaynaa insha Allah hadduu ilaahay. Soo dhawaada, sii sheergaray. Cabdi wuxuu ahaan jiray madaxweyne weeyaan, 100 madaxweynaha Soomaaliya soo martay, special reerka jilibku ka dhashay baan la hadlay hadda dhegeyso. Hadday Soomaalinimo wax tari weyso oo Soomaalinimadii been iyo barbaganda ay noqoto, lagugu gaado mar walbeeto inaad duulisid nin kale oo reer kaleeto aad duulisid oo Soomaali baa tahay lagu yidhaahdo, oo kaaga marka ka hadashin lagu yidhaahdo war Soomaali maaha, dadkuu laaye, waa nooca weeye, war saa weeye, war ka weeye, adiga run u malayso, qalba xabxabka run u malaysid, aad iyo aad iskaga carartid oo in adeerka iyo dadkaaga iyo walaalka ehelkaaga ka carartid, waa rafaad sumug. Special waxaan la hadlayaa reerku ka dhashay. Nacallaa waxaa tiin ku yaal aqoon darrada iyo camal magaraysaa iyo bahdilnimada adduunyada ku nool. Haddaa wiil yarba dhegaysanaya waa ku qoslay moogta aad iyo aad. Waxaa soo xasuusta waa aan laan dheereen jiray moogta, Facebookan iska laan dheereen jiray soo xasuusta. Waxaa loo sheegay inay carama yihiin, anay igu soo yaacayaan, anay ku leeyihin war Duqbilow ma aha, reerkan ma aha, Ogaadeen ma aha, kan ma aha.
Noocan maaha iyo kuleyn waa sheegato, waa warday, waa dir, waa kan. War qofkaan ahay baa ku kalsoonaya Duqbilow. Halkaanaa telefoonka bil kala baxo, taa iska soo galo yaa laandheeraynaya. Laakiin adigu haddaad qabiili tahay, Facebook soo gasho maanta soo Cabdi wiilkii laandheeraha ma aha ee booliska haysan jiray ee militariga haysan jiray, soo maaha? Soo kaa maanta anoo Duqbilow aan leeyahay free Cabdi, Cabdi Maxamuud Cumar aan leeyahay, soo maaha? Yaa u galay? Adaa u galay, adaa u galoo saa ka dhigo, soocaa u galo, isu bahdilo oo lagu dharbaaxayaa. Caran baa ta caga dhaadheer oo nacasoo walaalkii kufsado oo walaalkii dilo, gabadhooda dilo oo magaraysa wax walba sameeyaa ta oo nacasoo jaahile. Haddaad caqli iyo sharaf leedihiin, wallaahi billahi madaxweyne Soomaaliyeed oo la xiro geeska Afrika waxaana ogaadeen ka ahayn wallaahi inuusan jirin. Cawaan baa tihiin, nacallaa cawaantaa tihiin ku taalla. Ka kaca fadhiga oo magaranaysa ku kalaaba iisoo fadhiya bidaar lumkaas ku leeyahay. Annagoo shalay reer Cabdulla xasuuqi jireen, annagaa soo furisanno, annaga magaranaysa ayaa noqono. War cawaan baa tihiin. Haddana waxaa la xiri rabaa ninkii ahaa daraad, waxaa la xiray governorka Gaarisa. Waay maa la xirxira kan haysto? Maa la xiro haysto? Maa la xiro Puntland haysto? Maa la xiro? War raali noqda, xaafadda yarta ee wareerisay baan la hadlayaa. Maa la xiro ka Somaliland haysto? Ka Jabuuti haysto maa la xiro? Ka Galmudug haysto maa la xiro? Kan Hirshabeelle haysto maa la xiro? Ilaa Soomaali waa wada qabiil, maamul bay wada samaystay. Maxaa adiga lagu bahdilaa, lagu xiraa? Special cid kale kuma dishay, adan bay soo jaajus. Mustafa Cagjar iyo reerkiisiyo wada garanaysaa, wada bidaar loo garanaysaa, wada jaahuure oo saa wada ordaya, hoos ordaya, axmaaradii Ormada dila ha dhaco, xira ha dhaco. Markaasaa lagu yimidoo adoo lagu loo garanaysaa la qabtay, walaalkaan adeerkaa la qabtay, dhac xabsiga la geeyey. Maantana u doodayay. Ka war anoo sheegatee oo tiri Duqbilow sheegad baa tahay oo kaaga baxay waxaasoo dhan in qabyaaladda waxba tareynin baan kuu sheegaya. Anaa u doodayay maanta, qoraxdaa u istaagayo wiilkaa yarkee ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay, geesi ka dhigay. Ogaadeenow, adoo lagu gato oo lagu gadgato sidii xoolihii lagu gadgato oo cawaane oo bahdilan oo ageh awowgaa la gub ku hayo. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa wiilkii kaa dhigay dadka ee New Bolis waxa la yidhaahdo ku bara weye. Cawaan jazaare baa tiiri, jazaariin baa tihiin, cawaane lagu maadsanayo. Berrina kaa kalaa la xiri, saawan baa loogu maadsan, saawan baad focus ku saarnaan. Hal mare kaas carintaa rag noqotaan, hal mar intaa rag noqotaan, bal ka bax hebel free, hebel hal sii daa, ka bax oo dad noqdo oo hal meel ka soo mabaadii qaata. Aad iyo aad adeer, qabyaaladu hadday tagtay oo nin walba dadkiisii ehelkiisii noqday, nin walba reerkiisii loo ammaano rabo, ree Saaqo Mustafa Bidaar ku dheganaada. Aniguna waxaan ku dhegayaa qabyaaladu ibari doonta insha Allah inaan bartana Ilaahay baan inaana barna Ilaahay baan ka baryaa. Qabyaaladda waxaan ugu dhegi doonaa ogaadeen garanaysaa wuu kala baxay, wuu isbahdilaya, wuu sixirayaa, inaan aniguna anoo reer Cabdille Axmed Madoobe aan madaxa ku dhego oon heesto oon lugaha saa ugu dhego. Weligii Kismaayo iisii fadhiyo, haddaa u soo dhawaatina halkaa xabad kaaga dhufta. Cabdina maantana ka soo daysanayo, meydkiisa soo qaadanayo, soo daysanaya. Aad iyo aad cawaan cawaan dhashay oo waxba ka jirin oo xoolo ebaatiin oo la xirxiro, adeer macaane, oo la xirxiro ayaa tihin. Cabdi wuu imaanayaa bannaanka, adiga iyo hooyadaana kuma reebi karto. Anagaa bannaan keenayno, meel walba ti Yurub oga doodayno, meel walba oga soo bannaan baxayno, meel walba tuseen inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay annagaa tuseenno. Soo dhammaata adeer macaane beenbeentii iyo barabagandadii iyo Oromo walaalaheena waryaha Soomaalida xaysana. Intaasaa u doodaynay oon Soomaali lahayn oo Soomaaliyay oo Soomaaliyay oo Soomaaliya ku hin. Oromadii waa walaalaha annaga weeye, Oromaa nala dhalatay, ha la dilo, ha la xiro. Kuwa kalea iiga daran, waxaa iiga daran oo aad iyo aad iiga sadaran kuwa Mustafa Bidaar la dhashay ee reerihiisa, ee jilibkiisa, ee jifadiisa. Dulmadiid baaba dhaantaba, wallaahi wabilah tallah, Dulmadiid baa ka nasabsan ee nimankaa Jidwaaq baa ka nasabsan oo wallaahi wabilah ka gobsan oona been ahayn, wallaahi bilah tallah, oo bannaanka intay soo istaageen yidhahdeen war annagu de kursi baan raadinayn, nin in la xira maan raadinayn. Ninka maanta ku markhaati furayo waa Qadar Dheero, Qadar Dheerihii seedigii ahaa ee ree Isaaq ee isaga soo koriyey yaa ku markhaati furayo in adeerkii ma xirin. Ma garanaysaa? Suldaanka ree Isaaq wuxuu yidhi lama taaba kara nin ree Isaaqoo Cabdi la shaqeeyey, lama taaba karo, ha la xirxiruu yidhi. Waxa ree Cabdille ha la xirxiro. Maxaa Nimca, maxaa Heebe iyo hebel class iyo Cabdile waa wada ree Cabdille, ha la wada xirxiruu yidhi. Nacalla waxaa tiin ku taalla, wallaahi inaysan xabadda idinka degaynin, wallaahi inuusan Duqbilow garanaysaa kaba idiin soo xirinayo. Maantana waan mudaaharaadaynaa, bannaankaasa u soo baxayaa. Mustafa Bidaarow down, adeer macaane, waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen baa tahay, ahna ku shiishi baa tahay. Ummaddii Soomaaliyeed baad isku dirtay, Dir iyo Daarood iskugu dirtay, adoo Oromo hoosta ku watood ummaddii Dir iyo Daarood iskugu dirtay.
Wakaa maanta reer Cabdiliya reesaa ka dhex tolanaysa adeer macaane. Mar dhow bay xabadda isu qaadanayaan, mar dhow bay isbursanayaan. Anaana kugu yidhi arrintaada soo dhaweyso. Soo maanta Qabri Dahar maaha wax hubka u sii wadid. Soo maanta maaha marsi waxa lacagta iyo hubka aad u sii wadid ee aad rabtid inaad tirahda reer Cabdilla buu lacagtii siiyey, hubkiina wakaa, dhaqaalihii deegaankana wakaa, inaad Qabri Dahar bannaankeeda ku daadisid ood maanta fiidiyoya soo duubtid. Soo maha? I know everything. Duqbilo wax walbuu ogyahay. Ka digtoonaada reer Qabri Daharow, waad daawanaysaan reer Nogboodow iyo reer magaranaysaayee gobolka Qurxiyo dhan aadii dhegayso. Lacag bay Oromadii soo wadaa, nilagu baabi'in rabo, nilagu kala jibin rabo, la rabo in videoyo nilaga duubo, la yidhaahdo lacagtaa iyo hubkaa waxaa iska lahaa Cabdi Maxamuud Cumar, reerkii uu ka dhashay reer Cabdille ayuu siiyey la dhahaa la rabaa. Aadii dhegayso oo video lasoo duubo, maxkamadda Isniinta la geeyo la rabo. Waxba lacagna ha qaadanina, waxbana hub ha isku sawirina, iskaga carara adeer macaana. Ha jilibkaa laysu dhigto. Reer Isaaq yaysan nasanin, reer Cabdille yaysan nasanin, yaana deegaankaas Oromo yaysan ku raaxaysan ilaa uu Cabdi bannaan ka yimaado. Wallahi narbe, ilaa uu Cabdi Maxamuud Cumar uu bannaanka ka yimaado oo Cabdi Maxamuud Cumar uu xor noqdo oo Cabdi Maxamuud Cumar Oromo soo dayso, ha xirtaase geesnimo taasaan u qaana. Waa dejinaya xabadda, xabadda wallahi waa dejinaya, waana ka qaboojinaya. Ha soo xirto isaga, soo kaxe, keen xabsiga geyso, adigu xiro adeer macaane, adoo Soomaali ha kuu xiraado. Laakiin inta bahasha adeer macaane bidaar intaad wada yeelateen, anigii hadda waa kaas, waa soo talaalanaya inta yartayga guurta haddaan laba maalin ba soo tira. Ree Cabdille 100 sano aad ku kala dhex jirteen ood kala dilayseen, aad iyo aad 100 sano yaad ku kala dhex jirteen ood dilayseen ood caayayseen ood cadaabayseen ood ma garanaysaa. Waxaa iiga darar daraata mid baa Facebooka soo galay moogta. Wallahi maanta waa calool hadlaya ilaa Cabdi mudaharaadkiisa u socdo. Cabdi ilaa bannaanka laga keeno Mustafa Bidaar iyo Oromiya intay wadato, wallahi inaysan iga nasanaynin, ma nasan doontaan, wallahi inaan nasan doonin, sababtoo ah adnay barri lagu xirayaan ogaa. Reer Cabdillow, kac, iska dhici reesa, sababtoo shalayto markii uu adigu xukunka haysatay ee New Police dhisiisa duurka ku jira wada ONLF bay ahaayeen, been bay kuu sheegayeen, waatay ku wada caayayeen, waatay ku wada mucaarad kugu ahaayeen. Maantana wakaa markay beentii iyo Etoobiyaan baan nahay iyo Etoobiyaan baa tiin iyo balaayo iyo yihaanig waxsay kugu cays, maanta wataa ayadaa Etoobiyaan noqoto, calanka Etoobiya wadato. Adigana wakaa gabdhahaagii la kufsanayo, wakaa gabdhahaagii la dilayo, wakaa gabdhahaagii la xirxirayo, wakaa madaxdaadii xabsiga intii la geey la bahdilayo. Reer Cabdillow, dhiig yeelo kaaga haldoor. Shala darrataa ugu dara mid reer Saaqa live soo galo, wuxuu ku leeyahay Duqbilow Ogaadeen maahoo, waa sheegato wardey weeyaan. Cabdishaaq Atoosh wuxuu ku leeyahay Ogaadeen maahoo, waa sheegato wardey weeyaan buu ku leeyahay. Fiiri kaaga haldoorkee reer Cabdilow laguma ogolo, wallaahi inaan lagu ogolaanaa maanta kuu calool hadlayo, anaa runta kuu sheegayo oo Facebooka haddii la waalan yahayna annagaa u waalanaya. Aad ii dhegeysho, Cabdi baan u socdaa, usoo mudaharaadaya right now. Muxuu ahaa maxaa gabaraysaa aad iyo aad kaaga haldoorke laguma ogolo. Cabdi Maxamuud Cumar baa madaxweyne ku ahaa oo lagugu caayey oo lagugu bahdilayey oo magaranaysaa lagugu baabiinayey. Waa tuug tuug dhale, hal qof asoon dilin, hal shaqsi ah Cabdi halkaas car hal sheeg laba ciidan oo ciidanka olaalifay magaranaysaa ay dagaalamay New Bolisku dagaalama ogta. Cabdi intuu xaba soo qaatay yaa caddayn kara? Cid caddayn karta male, cid caddayn karta male. Laakiin barbagaando suuqa loo geliyo weeyaan oo reer reer neceb ay suuqa u geliyey weeye. Waana xaqiiqda dhabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi runta la sheegi. Waxa Oromo wato ee Soomaali neceb ee Soomaalida kala gaabinayo ee madaxdooda xirayo aad iyo aad. Kuwa kale ogaadeen kale ayagoo iska dhadhoohan yihiin, dhoohanayaal weeye ayagu, waa wada haye raac adeer macaana. Oo adeer kaleeto Maxamed Suweer baa idiin taliya, wallaahi oo billahi tallahi Maxamed Suweer baa idiin taliyo. Waxba ma tihiin, haye raac baa tihiin, laangaab baa wada tihiin. Waa inaad ku soo dabafeeshaan Maxamed Suweer adeer macaan, waa inaad ciyaarta Maxamed Suweer daawataan weeyaan ood si fiican u daawataan. Yaa saa u hadli karoo Duqbilow ahayn? Yaa saa u hadli karo oon Duqbilow ahayn? Ogaadeen kaleeto waa masaakiin wey, waa askar baa laga dhigtaa, waa idinku tufiya dhaftirkiina. Askar baa laga dhigtaa, waa lagu shaqaystaa, waa wada rufiyaan, waa wada dabqaad. Maalinta maalina reer Cabdillay la jiraan, maalina reer Isaaq bay la jiraan, maalina reer Cabdillay shaaha ka shubtaan, maalina reer Isaaq bay shaaha ka shubtaan. Inkastoo hadda reer Isaaqi qaar badan ay ka soo wada carareen oo Cabdullihii iyo Talomagihii hadda ay xanaaqeen ee Shabeelle yidhaahdeen annaga kuwaba jirnaba dowladdanna ka mid manihin, sababtoo waa reer Cabdillay shaaha ka shuban jira, reer Cabdillay shaaha ka shuban jira. Aar macaane, qabyaaladda Ilaahay nama baro. Qabyaaladdu waa wax xun weeye. Saasaa idin kala qaadqaadayaa, saasaan idin yeelayaa, saasaa idinku tufayaa ilaa Cabdi uu bannaan ka yimaadeen wax Ogaadeen la yidhaahdo oo jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin ilaa Cabdi Maxamuud Cumar uu bannaanka yimaado oo laandheeraha laandheeruu dhalay bannaanka uu soo istaago oo wallaahi loo doodo Oon arka wiilal iyo gabdho u doodayo oo garab taagan ilaa aan ka arko, adeer, Cagdheer wax la yidhaahdo oo jirto hab yaraatee ma jirto. Been baad wadaan iyo barbagaanda. Iguna diri maysaan dowladda federaalka, igana hor keeni maysaan dowladda federaalka, ka hor imaan maayo dowladda federaalka. Aad ii dhegeyso. Waxay ku leeyihin Ogaadeen bay dowladdu necab tahay, Ogaadeen bay dowladdu ka soo horjeedaa, ka hor imaada. Markaasaa dowladda maxaad ku taageeraysaa? Dowladda maxaad ku taageeraysaa? Ta Ogaadeen hadduu wax tarayo maanta Cabdi soo dayn lahaa. Wallahi dowladdani waxa waa ka hor imaan lahaa, sababtoo inaysan waxba ka jirin, oysan waxba ka jirin baan ogahay. Aad iyo aad. War wallahi xaqiiqda saas siiyeen. Xaqiiqdu waxaa weeye Ogaadeenku kale, adeer, waa alabiitar weeye. Shaaha xaafadda maalinba ay ka shidan tahay iyo ka shubta carwarkaa nin kale oo Ogaadeene oo hunguri ka gelaya deegaanka arka. Carwakaas car arag nin coolyaha leh oo hunguri ka gelaya, car arag nin maqaabo leh oo hunguri ka gelaya, car arag wakaas nin tolomage ama Cabdalle oo hunguri, carwaka arag nin bahgariye oo hunguri ka gelaya. Arag 10 sano reer Cabdullaahi sitay, ree Isaaq baa xiray, ree Isaaq baa hadda ku fadhiya, Mustafa Bidaar waa ree Isaaq. Ogaadeen kaleeto shaahaas ayaga loogu shubo bakeeriga ee iska cabaan oo ee dhaa wallahi way nacamleynayaan. Waa lagu aga war Ogaadeen difaac difaac way iskaga jiraan. Adeer, waxa waa game siyaasadeed nila ciyaaraya wey. Aad i dhegeyso, waa game siyaasadeed oo nila ciyaaraya wey, ma garanaysaa? Kaca oo damiir yeesha oo Maxamed Suweerkan cawaanta iska dulqaada oo xukunka ku gorgortama. Maxay idinka dhigeen second class citizen, second class Ogaadeen? Adeer, second class Ogaadeen baa tihiin. Wallahi inaan beenayn, second class Ogaadeen baa tihiin. Sax Ogaadeen sax maba jiro. Ogaadeenka Axmed Madoobe waa Maxamed Suweer reer Cabdulla weeye, ma garanaysaa? Etoobiya waxa haysto Cabdi Ileyga hadda laga tuuray waa Ogaadeen, Maxamed Suweer reer Cabdulla weeye. Ka haddaysto waa Maxamed Suweer reer Isaaq weeye. Maxamed Suweer ilmo dhuunta lagu dhufay baa idin were albitra u tihiin. Aniguna ayagii baan kusii dhex jiraan qaraacayaa maanta ilaa Cabdi banaan ka yimaadana hiidka idinka degi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqdaa saas. Ilaa Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, halyeyga dhalay ee geesiga ahaa ee Ogaadeen hadduu jiro uu magac leeyahay Ogaadeen oo Ogaadeen hadduu wax yahay, uu dad yahay, ninkii wax ka dhigi karo ahaa, cawaan yahay, cawaantu kala jira. Hadduu Ogaadeen wax tari uu wax yahay oo wax keeni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Maxamuud Cumar baa ka dhigay. Cabdi Maxamuud Cumar baa ceel kuu dhisay. Cabdi Maxamuud Cumar baa biyo kuu soo saaray. Cabdi Maxamuud Cumar baa beeraley, xoolo dhaqata beeraley ku baray adoo gaajaysan oo qamadiga Axmaarada iyo yahaandhiga iyo waxaa ka sugo yuu Cabdi xoolo dhaqata beeraley ku baray. Xoolo dhaqato beeraley intuu ku baray oo ciidan kuu sameeyey, adoo Hargeysa lagaa soo gato, adoo Boosaasi iyo Bari lagaa soo gato, adoo Galmudug iyo Gaalkacyo lagaa soo gato, adoo Kismaayo meelba lagaa soo dhiibo oo shilin joogo, magaca aad ka sheegatay shilin joogo oo lagu gadanayo oo lacag lagaa siisto. Ninka intuu soo kacay asoo yar dirgax dhaanto, magaranaysaaye, la boodboodo, la ciyaaro, magaranaysaaye, inaad dad tahay dadkii baray, dadkii ku jeclaysay, yaad abaalkiisii waxaad ka dhigtay inaad xabsi u taxaawdo soo xanuunsanoo sokor qabo oo intaa cimrigiisii iyo noloshiisii public worker ku ah, dacaayad xun oo reer xun oo reer kale ku dhegan intee dacaayad suuq u gel, dad buu dilay, dad buu nolosheeda cid caddayn karta male. Cabdi wax dilay, beenaalayaal baa tiin barbaganda suuqa loo geliyey ee loo geliyey weeyaan. Wallaahi wabillahi talla, qof uu dhibaateeyey nolosheeda maarka hunguri raadis ku lacag raadis, because Ogaadeenka mar walba kaarka victimka ciyaartaan, laakiin qof runta idiin sheego noloshiina maarka. Maryan Cabdi xukula yuanaad Ogaadeen war Cagdheertan la gumaystay, madaxdooda la xirxiray, Cagdheertan la gumaystay, madaxdooda la xirxirayay, bahdil Maryanay adee wax kula yihiin qaado oo la taqabyaalada. Ogaadeenka waa kaasaa uga sheekeynaya wey, ee halyeygiisa la xiraya wey, ee halyeygiisa la bahdilaya wey. Aad iyo aad dhiiga Ogaadeenka kuma jiro, waa iska miray. Maraykan baan ahay. Do you want me to show you my ID? Baasaboorkayga ID ma kutusaa? Iisiga islaantaa yartee gaajaysan baan tusayaa, waxaan tusayaa qofkaan ahay baan tusayaa. I am American. Fariiso waraa, hey, go sit. Baasaboorkayga ku tusaya, fiir, waa kaa qarsanaya inta kalete. Maxaad ka aragtaa bartaa? United States of America. Ogaadeen bay ku leedahay. Naarad Axmaarada iska dhic, gabdhahaaga kufsanaysa ee baabi'isay ee gabdhahaaga dilaysa ee madaxdaada xiraysa, ceeb looma dhintay. Or iska dhaadhic, iska dhic. Anaa kuu doodayo oo maanta kuu mudaaharaadaya. Qabyaalad intay ku dishay baad kala saaraysaa, Rey Saaq iyo Maxamed Suweer baad u kala fadhidaan oo isu baabi'inaysa. Kaasay ku leedahay Ogaadeen meeshii Ogaadeen wakaas, kii Ogaadeen Ogaadeen ka dhigay wakaa nacasiyay, kii Ogaadeen Ogaadeen ka dhigay wakaa. Wallaahi wabillahi tallahi, ciil baa haya maanta. Kii Ogaadeen Ogaadeen ka dhigay wakaa Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa. Jeel buu ku jiraa maanta. Maanta hooyadii baa cunto u geynaysa. Maanta Maanta wuu bahdilaya Oroma yar yaa qaraacaya maanta. Hadduu Ogaadeen wax tari, Ogaadeen uu wax weyn kula yahay, Ogaadeen aqli leeyahay, Ogaadeen uu haldoor leeyahay, wallaahi wabillahi tallaahi in Cabdi maanta uusan xabsi ku jireen. Waad difaaci lahdeen. Intaad difaacdaan ood Oromo ka dhicisaan ood isku geedaantaan oo ugaas iyo ugaas la galeen iyo ugaas ugaas iyo suldaan suldaan waxaad tirahdaan intay hareeraha ka maraan yaad ka difaaci lahdaan, dhihi lahdaan no way, wiil Ogaadeene oo laandheera laandheera dhalay oo Cabdi Maxamuud Cumar la yidhaahdo oo intaana soo quudi, wallaahi inaad Oromoy qaadan karin baad dhihi lahdeen. Yaa yidhi isla Ogaadeenkii ree Isaaqi baa tartiib qabtay, ayagoo xukunka raadinaya u dhiibay, qabta qabta, waa loo dhiibay. Mid kaloo bidaar leh oo bahdilan oo garanaysaa aad iyo aad yaa la keenay meesha. Markaasuu madaxweyneaan ahayo, aniga madaxweyneaan ahayo, firiiba tiino waxaad doontaan qoro. Adeer hiidka Yuusuf ku gaarin, hiidka Yuusuf. Ree Cabdillaah Nogob joogow, ree Cabdillaah Qorxay joogow, ee iyaadii dhegaysta, ee meel walbay ta deganaadii dhegaysta. Adeer maanta adduunyo haddaad wax iskugu tari weysaan ood adduunyo isku garab istaagi weysaan oo adduunyada maanta la taagaya haddaad maanta isgarab istaagi weysaan oo halyeygiinna dhacsan weysaan ood halyeygiinna garab istaagi weysaan, ciil baad u dhimanaysaan. Maanta naagta ree Cabdillah, ninka ree Cabdillah een ciil dareemaynin marka Cabdi Maxamuud Cumaroo la leeyahay free Cabdillah aan ciil dareemaynin tee weyn. Markaad aragtid gabar Puntlandoo ku dhahayso halyeygii ba wiilkii magaranaysa Cabdiwali Gaasaha yaa u dhowaan kara, waryaa wiilkii magaranaysaa bahalkii ahaa taabta si loo difaacay waa aragteen. Majarteen oo dhan isku duub. Muusabix ninka Isaaqe Habar Awal waa aragteen, maba laga hadli karaba, waaba nebigoodii weeye, way difaacayaan, cid xiraysa ma leh. Maxaa adiga isu xirtaa? Taas waa aniga aan hiid ku gaarsiinay. Haddaad midoobi lahayd ood ma garanaysaa mid noqon lahayd oo wiilkaaga aan la xiri lahayn oon gabadhaada la kufsan lahayn ood geysiyaal ahaan lahaydeen oo isku duwan tihiin, wallaahi inaanan anigu waxba idinka sheegan. Laakiin dadkaasaa la mid tihiin aan maalin walbaba ka hadla aniga. Dadkaa aan ka hadlo ayaad la mid tihiin. Haye Duqbulo Ogaadeen maa Ogaadeen la xirxiraya, aniga maxaan ku falaa? Ogaadeen asaga isxirxirayo, anigu maxaan ku falaa? Laakiin waanay isfahmaan qaabka isu xirxirayaan, qaabka isu dildilayaan, qaabka isu baabina way ogyihiin. Reer Cabdilla maanta hiidka waa idinku jiiftaa bahash, maanta waad karaama beesheen, xukunkiinni iyo sandanadiinni waad ceshan weyseen, waad haysan weyseen. Raysaaq baa maanta la wareegay, wakaa gabdhihiinni kufsanayo, wakaa gabdhihiinni dilayo, wakaa xabsiga idiin wada taxaabay. Kaca oo maanta midoobo, iska dulqaada Raysaaq. Wallahi been ma siday iskaga kiin dulqaadeen oo iskaga kiin dulqaadeen ee Cabdi dacaayadda ugu fidiyeen, iskaga dulqaada idinkana maanta. Kaca Mustafa Bidaar iyo Raysaaq iyo waxay wataan iyo Oromaday wataan iska dulqaada maanta. Waana xaqiiqda dhabte, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqda dhabta saas. Iska dulqaada, iska dhiciya qaab kastood iskaga dhicin kartaan. Reer Cabdilow maanta wax istar, maanta wax istar oo maanta isu imow oo maanta isbadbaadi. Inta kaa hartay sharaftaada isbadbaadi maanta. Maanta isu imow oo waxaa tidhahdaa war xaggee wax ka khaldan yihin? Maxaa aniga la isugu kadiraa? Maxaa mar walba ciidan la iga dhigtay? Reer Cabdilow ciidan baa tahay, mar walbeetoba lagu awrkacsada tahay. Maxaa mar walbaba ciidan la iga dhigtay? Isweydii. Ogaadeen kale ayagu waa cawaanba, maga garanaysaa, waa refree weeye, waa refree. Ayagoo hunguri dheer ma rabaan. Maalina reer Cabdullahi ka shubtaan, maalina reer Isaaqi ka shubtaan. Reer Isaaqi reer Cabdullahi dul fadhiyaan, saa u dul fadhiyaan oy daawanayaan. Maanta yaa qaatay reer Isaaq? Oh, noogu shub oo loogu shubaa. Oh, maanta yaa qaatay reer Cabdul? Reer Cabdul noogu shub, wallahi ugaas baa tahay. Anigii ugaas bay ugu yeereen maalinkaas daradeysto markaan wiil reer Cabdullahi, maalinku wiil reer Isaaq haystana ugaas bay ugu yeereen. War Ogaadeen kaloo meesha ka kacay idinkaa meesha gobolka Liibaan, gobolka Afdheer yaa degan? Waa liya ree Afgaab iyo Cowliyahan weeyaan. Ree Afgaab iyo Cowliyahan baa saa u buuxo oo saddex jeer 10-ka milyan la sheegay kaas weeyaan. Cowliyahanoo maxaa damiir kaa qaaday? Maxaa aqliga kaa qaaday? Maxaad Kenyana ugu bahdilan tahay? Soomaaliya iyo ugu bahdilan tahay? Maxaad ugu bahdilan tahay DDSI iyo dowladda Soomaali Galbeed? Ila Ogaadeenka la sheego Maxamed Soorkan laguu sheegayaba waa laba gobol ba degaan, Nogob iyo magaranaysaa iyo Qoraxey oo lala dego oo Bahgar la degto iyo magaranaysaa in yaroo Dhagax Buure iyo Maxamed Soorka waa less than 90,000ba ma gaarayaan, magaranaysaa. Waa adoo Cowliyahanoo intaas oo milyan gaaraya, 2 milyan aadan ka badnayn. Maxay Maxamed Sooroo yar oo saa u bahdilino sixiraya maad kala wareegtid? Intaad kala wareegtid maad xunku kala wareegtid. Aar hiidka wax idin gaarsiiyaadan weli arkin, walla iyo billa wax hiidka idin gaarsiiyo oo runta idiin sheego oo isku kiin ilan haddaba waa isku dhegantihiin si fiican intaad iskugu waalataan iskugu dhawaa. Reer Cabdille xaguu degan yahay? Reer Cabdille Qoraxeeyo Habar Gidir la degan tahay, oo ay Bahgar la degan yihiin, oo waxaa la degan oo kaleeto Madhibaan baa la degan, oo dad badan oo Soomaaliyeed baa la degan. Magaalada Qorxey iyo magaalo yaroo Feerfeer inta maxaa meesha reer Xirsiga degan la dhaafin, iyo Marsino Habar Yoonis laga dhacay, iyo reer Cabdulluhu degan yihiin. Deero haafa dhul badan xataa ma haystaan. Nogob yaa Nogob ma garanaysaa unbaa loo tirin karaa, gobolka Nogobeed unbay degan yihiin keliya, ma garanaysa, iyo degan yihiin keliya. Aad i dhegeysa. Maxaa Museerka reesaa kale xaggee degan yihiin? Waxay degan yihiin Dhagax Buur keliya. Gobolka Jarar oo dhan waxay ka degan yihiin Dhagax Buur, ma garanaysa? Gobolka Dhagax Buur baa liijir magaca laga bedelaa, Jarar bay bixeen, Dhagax Buur ba keliya ka degan. Afarta degmo kale yaa leh? Awaara yaa leh? Isaaq baa iskale. Xagga kale yaa leh? Ciidagala iskale. Xagga kale yaa leh? Ma garanaysa? Habar Yoonis baa dhinaca ka degan. War waxaan Ogaadeenka la sheego waa maqaabul iyo, ma garanaysaa, Colyahan weeye. Ayaguna waa wada dhoohan yihin, waa irbadaa lagu duray aanan garanayn, ma garanaysa? Irbadaa lagu duray aadan garanaynin oy wada dhoohayo. Maraa Cabdullah qabsada, haa, igu shub walaal, ugu shuba. War markaa tolobagahan baa dhaama nimankan Cabdalle ee Goday degan ee maanta ka hor yimid Mustafa Bidaar ka hor yimid, yaaba dhaamaba oo maanta waxbay yara diideen. Maanta damiir bay leeyihiin oo waxbay yara diideen oo waxay yidhahdeen annagu maba ku jirnaba, ma garanaysaaye, kuma jirnay dhaheen. Maxamed Suweerkan isxirxirayo ee isbaabiyey kumaba jirnay ku leeyihin, kuma jirno. Wuxuu annagu waaba ka goonay bay ku leeyihin. Duqbilow stop. Aar macana ilaa Cabdi uu bannaanka yimaada. Cabdi Ogaadanow dib iskugu noqdo, Ogaadanow dib iskugu noqdo. Cabdi Maxamuud Cumar ilaa uu bannaanka yimaado oo wallaahi oo bilaahi tallaahi uu bannaanka la keeno oo hooyadiis xaqdarrada laga galay ee videoga laga soo duubay lasoo dhigay ilaa elinta aan ka tiro, walle iyo bille inuusan ogaadin jirin, mana jiri doono. Qabiil Soomaaliyeed oo dambeeto iyo qabyaalad laigu wareeriyo, shaki laigu geliyo, anagoo calankayga jecel oo waddankayga jecel oo calankayga buluugga rabo, yaad ilaa soo dhinac maxay leedihiin? War yaa ma adoo Ogaadeene yaad ma garanaysaa dowladdii federaalka taageeraysaa? War ma adoo Ogaadeene yaad dowladdii federaalka taageeraysaa? Ogaadeen sokana hadda ka sheekeynaya Cabdi iga xiray maaha. Ogaadeen waa inuu Cabdi soo daayaa. Aad iyo aad Cabdi waa in la soo daayaa. Adeer macan, maanta waxa reerka ay ku jiifto ee bahdilan ee Ogaadeen kusii bahdilan waxaa weeye waa reer Cabdilla wey, waa ciidanka Maxamed Suweer wey. Aad iyo Maxamed wuxuu yidhi Duqbilow stop. Aad iyo aad hiidkaa wada gaaray mogta. Stop, stop, stop. Aan Cabdi banaanka yimaad waa idinka daynaya, wallahi billahi tallah. Maxay iloo sordaan? Ogaadeen ma tiid, Ogaadeen baa taa, Ogaadeen ma tiid, warday baa taa. Wardaynimadeedaasna adeer macaan idinku qaraacayaa, idinku karbaashayaa, runta idinku sheegaya, xaqiiqda idinku sheegaya. Ka warrama ya xaqiiqda intaan idinku sheego, runta idinku sheego, yaan aad iyo aad idinla sheekaysanaya, wallahi bilayna beenayan. Cabdi is gonna be free insha Allah. Maanta mudaharaadkaasaa u socdaa, hataa u socdaa, tegayaa, waan buuqaynaa, waan dhawaaqaynaa, waan ka qayb galayaa. Garas waraa nagala taga Cabdi banaanka, Cabdi oo banaanka yimaado bara. Viva Soomaali weyn. Adeer macaan, kaalay mar oday dambe islaan dambe hay soo wacda, hay tiraahdo dowladda Ogaadeen bay nacab tahay, dowladda federaalka Ogaadeen bay nacab tahay, Ogaadeen baad Ogaadeen mati. War dowladda federaalka aar Soomaali weyn ba wax ku aniga Soomaali weyn ayaa wax ku ah iyo calanka buluugga ayaa wax ku noqonaya. Hadday qabyaalo tagtana maanta anaa isbahdisheen. Hadday qabyaalo tagtana maanta anoo reer Cabdullah adduunka ku bahdilo, wallahi been maa. Hadday qabyaalo tagto oo qabyaaladii qabiil iyo wax qurur laga sheekeynayo, anigoo reer Cabdille yaa maanta dad ku bahdilan oo madaxweynahaygii la xiray oo sharafta laga qaaday oo xabsi uu ku jiraa oo aanan waxba u qaban karin. Wallahi haddii qabyaalad wax tarayso wey, hadday wax qabyaalad wax tarayso oo qabyaalad wax ii keeni yaa oo qabyaalad wax ii keeni oo qabyaalad wax tarayso oo qabyaalad maanta ay magaranaysaa wax yan un ii keeni lahayd, maanta anoo reer Cabdullah ku baxdilan, Ogaadeen ku baxdilan oo ku dhex bahdilnahay, aad baan ugu dhex bahdil lahay. Hiidkaa gaarayo, waan xanaaqayaa, waan xanuunsanayaa. Magaraysaa meesha nin walba uu in adeerkii u wato, fiiri meesha nin walba uu in adeerkiis u wato, ma garanaysaa? Qolooyinka reer Isaaq kuwa maanta wada Mustafa waxba kama sheegi kartid, Mustafa waa ONLF, Mustafa ONLF kaalaya, calanka ONLF dadka calanka ONLF bayba reer Isaaq ka dhigeen. New Police baa loo xiray, sawirka fiiri, New Police iyo ONLF baa heshiiyey. Aada shalay New Police gaala gaala dhasho lala jahaadayahayn, maantana calanka ONLF baa loo xiray. Reer Isaaq oo dhintee aqli si intay noo nagaadeen iyo wada, ma garanaysaa, muxaafadkoodii mucaaradkoodii iyo waxay wada noqdeen, ma garanaysaa, Mustafa Cagjar bay wada ag fadhiya ku leeyahay, waa wiilkanagi, waa aqoon-yahan, madaxii baa qarxay, ma garanaysaa, si wax u baray iyo madaxii qarxay. War Axmed Iisha Cabdi, wiilashu waxbarow soo kac. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, reer Puntlandow, ilma Maxamed aad ii dhegeyst, ilma Maxamuudka aad ii dhegeyst.
Wallaahi ardayda uu soo saaray ee ugu badneed ee Soomaali geygeedu ka soo saaro Majeerteen bay ahaayeen Cabdi Maxamuud Cumar. Marka ogaadeenkan uu wax baray laga tago, wiilashii ugu badnaa ee wax uu baray ee jaamacadaha Jigjiga dhiganayay, Etoobiya dhiganayay, ee scholarka ka helay, wallaahi reer Puntland bay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar walba iyo wiil walba oo reer Puntland arrintaasu ogyahay. Maanta wiilkii waxaa idin taray yaa qabiil ahaan loo bursaday adeer macaan. Waxaa la yidhi waa reer Cabdille, ha la bursado, dhulka ha la dhigo, xabsi bay geeyeen. Aad iyo aad idinkaa tolwe, idinkaa arxanwe, idinku carruurtiinni baray. Aad iyo aad carruurtiinni wax baray, waa inaad u doodaan wey, u istaagtaan. Wallaahi bilaa reer Puntland waad ogtiin. Ummi khabaa waxay tiri ogaadeen ma tihid. Ar waxa aan saa uga sheekeeyay hadduuba qiimo leeyahay, Cabdi wuu ii badbaadin lahaa soomaa? Cabdi Maxamuud Cumar ayuu badbaadin lahaa, wallahi billahi Cabdi Maxamuud Cumar ayuu badbaadin lahaa. Laakiin isu soo duduubo tolkaygiiw, waxa saa ugu hadlaayo horta waa xaqiiqda weeyaan. Xaqiiqda isuma sheegtaan, xaqiiqdu isuma sheegtaan. Waxa hadda aan sheego dhan cid walba way ogtahay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa waxaa weeyaan inaa intaa midowdaan, war wiilashiinna iyo madaxdiinna sharaf u yeela, war gabdhihiinna ciseeye, war tolka hadduu tol yahay, tolka yuusan maalinna nin la jirin, maalinna nin la jirin. Tolku waa inuu isku duubnaadaa, waa inuu go'aan leeyahay, waa inaan noqon Cabdi baa na dilay iyo Mustafaa na dilay, yaysan noqonin, yaysan noqonin. Tolku waa inuu intuu meel fariistaa, ka madaxda u noqonayo iyo ka hogaaminaya, ka liidgareynaya waa inay la yimaadaan oo odayaal iyo tolkaa intuu ku tashaday la yidhahda maanta wiilka annagaa u dhibnay, annagaana la xisaabtamayna, waa in la yidhahda. Laakiin maalin walba in laysgaado, laysbaabi'iyo, baabaha layska dhigo oo magaranaysaayee qadum qardadaadum layska dhigo oo magaranaysaayee baabaha layska dhigo, macno badan ma keenayso. Maanta waxaan saa ugu hadlayo wiilkii ogaadeen ogaadeen ka dhigay Cabdi Maxamuud Cumar ahaa xabadkiisa mudaharaad oo socon kara oo soo qeylin rabo leeyahay Cabdi Free, Oromaha laga soo daayo. Idinkana waxay loo soo ordaysaan ogaadeen ma tiidi, ogaadeen baa tahay iyo wuu yahay iyo maaha iyo kan weeyaan iyo maaha iyo wax noocaas aloose. Ogaadeenoo midow, carruurta kuu sheegay, waxaan kale dhan wax ay keenayso male. Duqbilow baa nagu tufay, Duqbilow baa hiidkana gaarsiiyey, waxba ma tarayso. Soomaali ka mid noqo, Soomaali la jaanqaad, qaabkay Soomaali ciyaarta u wado la qaad. Anigu iga daa maalina Cabdi aad xiraysid, maalina hebel baabiinaysid, maalinba reer lagu boodayo, ma garanaysaa, macno badan ma keenayso. Waxaa loo baahan yahay inaa maanta haddii Mustafa Cagjar la taageeraya, waa inuu ogaadeen meel fariistaa, waa inuu tuuntuu meel fariistaa, geed isugu tagaa, la yidhaahdaa war tolkiioo dhan kaalaya, halkaa geel la qalo, cunto la qalo, oo ma garanaysaa sida qabiilada kale ceeb mehe way isu yimaadaane, intay isu yimaadaane buuraha korkooda fulaan iyo geel qashaan. Ogaadeenoo geel qalanayo intuu meel fariistay odayaashiis isu tagay, wallaahi nolosheeda intaan cimrigan jiro inaan arkin, wallaahi bilaanana beenhayn, cimrigan aan jiro weligay ma arkin ogaadeen baa gogol dhigtayo isu yimidoo geel qashayo la isugu tagayo, ku waalan iyo ku fiyow iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo oday la isugu tagay oo halla ducaysta la yidhi. Noloshaadii Soomaaliya miyaad maqashay intay ogaadeenu jira? Maya. Isaaqoo dhan Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo intay buuraha korkooda tagaan yay ari iyo laxa qashaan oy ducaystaan oo isweydiiyaan oy dhahaan war maxaa dhacay, war yaa ina xukumo, war siyaasadda xaggee inoo jirta, war siyaasadda xaggee u socota, war maxaan samaynaa, keebaan dhiibannaa, kee maxaan samaynaa, waa la kala tala qaataa. Ayaa runtii kii u sheegana way jiracii bay iscuncunayaan, way wada gariiraya, hiidka wada gaaraya, ma garata? Kii runta sida anoo kaleeto ka soo baxo ee runta u sheegana sida jiracii bay iscunayaan, kule muxuu u hadlayaa, qari ma yaalla, ma garata? Wax la qariyo meeshan ma yaalla adeer macaane. Waa in runta la sheegaa. Ogaadeen ballaaranow oo Ilaahay iga dhaliyey, ninaan ogaadeen ahayn baa ciil dareemaan maqli jiray hadda kahor, ninaan ogaadeen ahayn iyo ciil dareemaan maqli jiray mogta. Maasha Allah, anigu runtaa sheegaa, social media activistaanahay, qabiiliistana miihi. Maalinba meeshay diiradda iga tusto yaa saaraa. Maanta waan ciilanahay wiilkanagii wakaas aan firi leeyahay. Shalay asaa ma garanaysaa laandheer ahaa, isagaa madaxweynaha, maantana anaa u doodayo. Taas horta ciilkii xanuunkii keentay. Reer Cabdille iyo reer Isaaqna waa walaalo, waa dad wada dhasho weeye. Ilma adeerayaalow, iska daaya naceebka, istusa walaaltinimo, istusa inaad isjeceshihiin, istusa inaad isu soo dhowaataan, istusa inaad ma garanaysaa ay wax wada qabsan kartaan. Taa aan ku dhawaaqayna sameeya, bal dhalinyar iyo aqoon-yahana arrintaa ku dhawaaqa ha la arko. Ogaadoonow, odayaashaada iyo culummadaada meel isku ballansada oo annaga qaaraanka naga aruuriya, naga daaya jabhad jabhadda, naga daaya, ma garanaysaa, maamulka inaga daaya. Suu qabiilkan qabiil jiro oon dib dambe loo gadanin, qabiil jiro oon dib dambe loo xiran, si uu u noqdo. Ogaadoonow, qaaraan iska aruura, anaa iska bilaabayo.
Anoo Duqbilow iska bilaabaya, wallaahi wabillahi tallah, been maaha. Lacag baan iska anaa iska bilaabayo, aruurinayo lacag. Intii la iska aruuriyo Ogaadeen iyo Absamo, weliba Absamo kale maaha, Ogaadeen ilma Cabdiraxmaan keliya iska daa, Jidwaaq Jidwaaq iyo kuwa magaranaysaa ee Oromada kuu soo raacoo dhan iska daa. Waxaad u baahan tahay Ogaadeen keliya, ilma Cabdiraxmaan keliya, inaad intaad lacag iyo qaaraan iska aruurisaan bal meel fariista. Walaalaad nahay iyo dadbadsigan intaad iska daysaan, Ogaadeen keligii gogol ha dhigto oo isu yimaado oo geel ha qasho oo miidiyaha iyo idaacadaha macal CNN baa imaanayso, macal caalamkao dhan baa imaanayo, macal BBC, cid walbaa imaanayso. Ceeb baad u aragtaa waxaasi, ceeb baad u aragtaa waxaasi, laakiin anaa runta kuu sheegay. Inta aad sidan ku jirtid ee maalina Cabdi la xirayo, ee maalina Mustafa Bidaar la keenayo, ee maalina Duqbilow intuu soo fariisto runta uu sheegayo, ee maalina magaranaysaay laysku dhegayo, ee maalinba reerreer laysu dilayo, ee maalina magaranaysaay laysbaabinayo, aar macaana horumar ma gaaraysaan. Cagdheer baad ahaanaysaan, lagadgataad noqonaysaan, silac baad ku noolaanaysaan, walaalkaabaa laguu soo adeegsanaya. Taa ugu daran Ogaadeenka in lasoo adeegsado. Waxaan ku garanaya maalin dhaweyto mid yaroo ilmaadeer nahayoo oo reer Cumare yaan page-kayga ku daray moogta Facebook. Ma aqaani oo markay cirbadaha lagu duraan garan waa Ogaadeenka moogta iyo caranimada ku jirto. Markaan page-kayga ku daray iyo waxyaaba badan buu soo sheergareeyey moogta. Markaasaan ku yidhi, walaal ka daa ee waxyaabaha macalaanta soo gelaysa, ka daa, adiga live ka soo gal baan ku yidhi page-ka, qoraalkana adiga create garee baan ku yidhi, ka dhaaf waxbaha soo share gareyn baan ku yidhi. Intii baan isku yara fahmi weynay. Markaasoo wuu xanaaqay. Marka haye, dhib ma laha ku yidhi. Marka maasha Allah waa personal page baan ku yidhi, markaan bedelaan kugu soo dardo. Waa baxay, nin kale u tagay. Waa Ogaadeen marka laga Ogaadeen kale xataa maaha, wallaahi been maaha, waa nin aan isku reernahayoo aad kheer xataa marka laga taga reer Cumar isla yaa ii soo fariiso. Wuxuu ku leeyahay, war Duqbilow waa ma dhibaan ku kala usoo galay. Doqonnimada ka jirtaan la yaabana clip-ka baalka waa idiin shilaa. Yaa mid yar oo isna dirahoo la yidhaahdo Xarafa maa la dhahaa, ma aqaane, oo asna nin aad u kaftame yaa usoo galo. Waa nin karmeed wey. Ninkii oo aniga i caayayo oo le war Duqbilow Ogaadeen maaha ama saan maaha ku hayo, yaa yarkaa usoo galay dareed, yarka akishaha usoo galay. Yarkii markuu usoo galay buu wuxuu yidhi, haye i war Duqbilow ma taqaanaa? Haabaa la yidhi. Haa buu yidhi. Duqbilow waay? Markaasuu yidhi, war Duqbilow waa la yaqaanaa, waa nin warday ah oo warday Cali ah, Cali madaxweyne ah, madaxweyne direed ah. Yidhi waa nin diro in adeerkii ku yidhi. Wallaahi waa runtkii Ogaadeenka intuu burro, wallaahi waa runta, macnaha inuu anigu hiidkii gaarsiinay anoo Duqbilow. Laakiin picture-ka baxaya ee la daawanayo ee la arkayo nacasnimada sawirka halkaasoo ka sawirmaya, qof walba uu dareemaya mogta. Markaasuu intuu kii yaraa Ogaadeenku farxo le, wallaahi bilah tallaahi hebelow geesi baa tahay, wallaahi waa runta, aad iyo aad baa runtaa u tahay, aad iyo aad baa run sheegaysa yidhi. Markaasuu yidhi, u kaadi, u kaadi lagu yidhi, Duqbilow keligii maxaad ugu dhegantay? Markaasuu yidhi, haa, maxaa dhahay? Cabdirasaaq Catoosh ma taqaanaa baa lagu yidhi. Cabdirasaaq Catoosh miyaa taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, ka BBC ka hadla, ma garanaysaa qabiilkiisa? Haa, waa nin adeerka ma aha lagu yidhi. Daba dhegeyso. Marka Cabdirasaaq Catooshna waa ninay Duqbilow ilma adeer yihiinoo warday Cali baa lagu yidhi. Aad dhegeyso, aniga waa daawanayaa, anaa live-kayga ka soo gelay dib dambeeto, aad baan u qosliyey sida loo bahdilaya laisugu adeegsan la yaabanayo. Markaas hadda loo soo galay, ukaadi uka Catoosh kali maaha, ii dhegeysaa lagu yidhi. Markaas lagu yidhi, ma taqaanaa ninka Dhaantaya, Cali Dhaanta la yidhahdo, ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, waayo waa Cawlyahan. Iska daa baa lagu yidhi, Cawlyahan ma ahee, waa nin Akishe oo Dir baa lagu yidhi. Anigii Dir baan noqday, Catoosh Dir buu noqday, muxuu ahaa ninkii Cali Dhaantaha Dir baa laga dhigay. Kii yaraa Ogaadeega iyo Ogaadeega meesha ku jiray idhehta, dadkoo dhan baa naga qaadatay, dadkoo dhan baa naga qaadatay, ma garanaysa. Anigu nin Daaro Ismaaciil baan ahay, naga badana miihi, Soomaalinimada ku wentaabahay, inuu awowgii Daarood yahay baana. Ciilna weligay Ilaahay ma tusin, ciil Ilaahay ima tusin weligay. Ilahay madax baan ahaa, madax baana sii ahaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Nin Daarood Ismaaciil oo Daarood Ismaaciil ah oo laandheero Ilaahay ka dhigay oo awowgii qabrigiisa la yaqaano, oo wallaahi billah qabriga awowgii meesha uu ku yaallo ay Soomaali iyo caalamkoo dhan ee garanayaan weeyaan. Waxaan la yaabanahay, waxaan maanta qabiilka uga sheekeynaya waxaa weeye ummaddu inay isfahanto, is aragto, waxa la isu qarqarnaya iyo beenta iyo waxaan waxba ka jirin. Dad baa soo booday xugleyn qabiiliistaata. War qabiiliista miih? Qabiiliista haddaan ahay maanta Ogaadeen kama sheekeey, waan kuu dhadhoobi la, waana kaaga sheekeyn laha. Waxaan ku dhihi lahaa Ogaadeen baa saana, Ogaadeen baa noocan. Laakiin anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed jecel dalkiisa, kana dhiidhinaya wiilkaa yarkii maanta ee madaxweyne ahaan jiray la xiray, iska xiran maanta, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Dirna waa dad nala dhasho, walaalaha annaga, maasha Allah, waa dad jecel yihiin, aad iyo aad bay u dad jecel yihiin, maasha Allah. Yaahu qabiiliista, Ilaahay qabiiliista gabadha qabiiliista haddaan ahay Ogaadeen baan aamini lahaa, ma garata? Intaan caalanka calamada Ogaadeen wataan kuu soo qaato yaan Ogaadeen aamini lahaa.
Ogaadeenow guulayso, Ogaadeenow baan ku dhihi lahaa aad iyo aad. Waxaan ka sheekeynaya waxaa weeyaan baadilka Oromo ee ummadda Soomaaliyeed ee ku haysta weeye aad iyo aad. Ilaahay Soomaali ha mideeyo. Reer Isaaqna khalad ha fahmina, ilmaada reyaalo. Xukunkii baa haysaan, adkaysta. Sometimes markuu Duqbilow idan galo, ha u malaynina wiilkiinni baan ahay, walaalkiin baan ahay, ha u malaynina, ma garanaysaa, inaan hiidka idin wadgaa. Hanagu dirin, hanagu dirin, hanagu dirin, ha isku dirin walaalaana, ha isku dirin. Anna walaalkiin baan ahay aad iyo aad. Sometimes waxaa loo baahan yahay in xaqiiqda laysu sheego, runta laysu sheego, wax lays ogeysiiyo, wax la fahmaa loo baahan yahay. Marka reer Isaaq waa laandheerayaal, waa reer tolkay. Waanan xogo yar baan hiidka idin gaarsiinayaa. Markaan idin gaarsiinaya hiidkana dul qaata. Laandheero Ilaah idinka dhigay, dad jiro Ilaah idinka dhigay, dad magaranaysaa culimo iyo caamala baad tihiin. Dadkoo dhan ma wada xumaan karaan, laakiin madaxweynaha ayaa ka dhashay. Marmar waa loo baahan yahay in la soo qaado, marmar waxaa loo baahan yahay inaad idinka attention keysaan, marmar in magaranaysaa in la tuujiyo, inaad magaranaysaa xanuunkas, bal xanuunka siduu hiidka yareynaya markii hoos loo galo laystuujiyo, waa inaad dareentaan wey aad iyo aad. Qabiiliiste, qabiiliistay tiri ruun aad iyo aad. Walaashay qabiiliiste haddaan ahay maanta, maasha Allah, waxyaaba badan baan ka aamusi lahaa aad iyo aad, laakiin Ilaahay qabiiliistayga ma dhigo. Adduunyada waxaan ugu jeclahaa Soomaaliya oo midowdo. Adduunyada waxaan ugu jeclahaa Soomaaliya oo power leh. Adduunyada waxaan ugu jeclahaa Soomaaliya oo nabada inaan arko, Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo magaranaysa cagaheeda ku istaagto, Soomaaliya oo magaranaysaa maasha Allah siday ahaan jirtay berisamaadka kusoo noqoto. Waxa kale localka ee magaranaysaa maclaante ee wax badan keenaynin yaa rabay dad badan inaan dareensiiyo wax fahmaan, sababtoo ah dacaayadda iyo dhaliisha faraha badan ee dowladdan aan aadka u jeclahay waa laiga dayn waayey mogta. Wallaahi been maa. Adoo ogaadeena yaad Kheerra u nacamlaysaa, adoo ogaadeena yaad Farmaajo u nacamlaysaa, adoo kan baad dowladda u nacamlaysaa. Marka kuwii waxaa dhahayay baan I will show them what they talk, waxa ay ka hadlayaan. What is the meaning of what you talking about? Waxa aad ka hadlaysid macnihiisa ma taqaanaa? Maalin walba you say, Duqbilow, you came from this tribe, tribekaaga waa Ogaadeen weeye, Ogaadeen baad magaranaysaa saane. Then I teach you what the meaning of Ogaadeen. Ogaadeen means you don't like each other. Come together, be together, be strong, be love each other. Not a chachuus, not a snitch. Marna Tigray ha soo raacin, marna Oromo ha soo raacin, marna ma garanaysaa Soomaaliya ka hor imaanina, Soomaaliya burburinayna ha dhihina. No, idinka yeeli maayo. Maanta wakaa Cabdi anaa u doodayo. I'm going mudaharaadka hadda meeqa sac weeyaan? Let me check. 1 o'clock. Somaliland maya, Somaliland heshiis fiican baana dhex maray. Dee intaan kusoo tufi karay Somaliland ama Muuse Biixi aan isku dhigi karno waan kusoo dhegay. Carruurteeda reabtigood adeer macaane waa no more, no more dambe Somaliland. Somaliland bay burteen moogta. No, no more dambe Somaliland oo lagu tufo adeer macaane, Duqbilow ku tufo dhici mayso. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaha nage, waa dad ma garanaysaaye calan samaystay, waa dad maamul samaystay, waa dad ma garanaysaaye maasha Allah nabad iyo kala dambeyn haysta weeyaan, ma garanaysaa. Waxba naceebkooda iyo ku dhegdhegooda wax badan ma keenay. Midda kaleetana reer Somaliland ilmahayga abtu yihiin, ma garanaysaa, carruurteeda abtu yihiin. Maasha Allah aad baan uga xishoodaa, aad baan u respect garaa, inkastoo waagii saxmadii iyo siyaasaddii faraha badneed aan galay. Alla waagaas iga nasan waayeen, laakiin waagaas iga nasan waayeen hiidka wada gaaraya sida maanta reer Isaaq hiidka u gaaraya moogta aad iyo aad. War waa idin salaamayaa meel walbatood caalam ka joogtaan. Aad maya, maanta Cabdi iyo Ogaadeen bay ka shidantahay macaan. Barrihi wixii ka dambeeyayaan gelayaa madoobayaasha iyo gaaslayaasha iyo shariiflayaasha iyo xaaflayaasha iyo waarayaasha. Waxaan gelayaa berri baan ka sheekeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxay ka shidan tahay beesha aan ka dhashay ee la yidhaahdo Ogaadeen iyo Cabdi Maxamuud Cumar, oon maanta mudaharaad weyn oo weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide, aan qabanqaabinayno oon dhigayna aad iyo aad. Raaligelinta aan Raisaaq raaligeliyey maaha inaan Mustafa Cagjarow adiga ku daayay. Berri waan soo laba kaclayn haddana, berri waan soo laba kaclayn, aad iyo aad baan usoo laba kaclaynayaa. Mana nasanaysid, xukunka sii hayn maysid ilaa uu Cabdi bannaanka yimaado, ilaa Cabdi Maxamuud Cumar la sii daayo oo xor baa tahay lagu yidhaahdo. Kaa dejin maayo hiidkan, waa un ku saari maalin. DC-na waan u socdaa, waana deganaa Virginia deganaa aniga, DC-na waan u socdaa, ma garanaysaa. Aqalkii Trump baan hor furiisan, wasaaraha arrimaha dibadda warqado geysan, meesha human rightkan geenaynaa in ma garanaysaa qof xanuunsan Oo madaxweyne ahaan jiray oo maamul soo in si macan la'aan uu ku xiran yahay. Maantana Minnesota ka bilaabanaysa, maasha Allah. Marka Raysaaq, maasha Allah, dad ila dhashay weeyaan, ehelkayga Raysaaq oo raalli noqda haddaad khalad ii fahanteen. Ciroole iyo caamo iyo oday iyo suldaan iyo garaadba cid walba way arkayso. Nin social media ka hadlaanahay, activistaan ahay, maalinba hadalka si u dhigo, maalinba si wax u fasiro. Inkastoon gabay iyo aanan garanayn oo dadku dhahaan af Soomaaliga Duqbilow xaggan baad ku baratay kuleyn moogta, xaggan baad ku baratay ee gabay iyo waxaas iyo maclaanta iyo magaraysaa iyo madax isxanuujinta faraha badan. Generationkan hadda jira ma fahmi. Waa odayga hadda ugu dambeeya waaba 50 jir oo gabay xasuusta. 50 jir waxaa weeyaan aad iyo aad. Odayga hadda ugu dambeeyo ee gabay iyo waxa akhriya waa 50 jir, wuu sii dhimanaya aad iyo aad. Carruurta hadda jiro say wallaahi baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Say wallaahi Soomaaligan, ma garanaysaa, uu Duqbilow ku hadlo iyo si fiican u fahmayaan oo si fiican u dhuuxayaan oy dhegaysanayaan, sidii wacdigii bay dhegaysanayaan, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Oromadii khalkhal baa wada hayo intay kasoo wada buuxsameen oo ujeedaa. Oroma down, Oroma maanta Duqbilow wuu mudaaharaadayaa. Rakaan dhuftey, xakaan dhuftey, qaraan dhuftey. Aad ii dhegaysta. Rakaan dhuftey, xakaan dhuftey, qaraan dhuftey. Duqbilow maanta wuu mudaaharaadaya, waa mudaaharaad weyn baa dhacayo, Free Cabdi la yidhaahdo, oo ma garanaysaa laga soo qaybgelinaya weliba dadka doorashada u taagan magaalada Minnesota iyo gobolkan Minnesota ka wada magaalada Minneapolis. Aad iyo aad. Marka haddaa is diyaarinaya, maasha Allah, haddaa sii baxay anigu. Kadhow kasoo qayb gala, share gareeya oo sii gudbiya, maasha Allah. Reer Isaaqow, raalli noqda tolkiyo tiin haddaana idinka idinku tufin dadkii. Fiiri, haddaana idinka idinku marmar idinku dhegin oo aanan qabyaaladda la sheegaya iskaga baabi'inin, aar macaana cidna kuma aaminayso mogto. Dad baa qaar ba laakiin iska qabiili ah, hiidkii iyo dhiiggii gaarayo oo magaranaysaa inayba ku cunaanba, wax yar u dhimantay inay ku cunaan, ma garatay? Aad iyo aad. Hama wallahi waan la hadlay maanta, waa inay soo baxaan maanta. Hadday tol yihiin ha soo baxaan, aad iyo aad. Waliba nin kaftan badanna waan ahay, nimanka kale ogaadeenna raalli noqdo idinkana. Waan idinku yiri albitra tiina shahad cabtaan, laakiin maskaxdiinni way yara taabatay. Fiidiyoga inta hore ha ku ekaana, intan dambena daawa. Duqbilo uu kaftamaya, ma garata? Inta hore ee ma garanaysaa yara saxmadaysnaa aad ha u daawanin, macnaha xanaaq baa yarahayo. Cabdi baa maanta, Cabdigii madaxweynaha ahaa baa maanta, ma garanaysaa, xabadkii saaran. Ee videoga inta hore ha ku ekaanin, dhammayso videoga, dhammayso ilaa aan ka baxo. Waxaa weeyaan videoga si fiican u dhammayso oo dhegeyso, maasha Allah, aad iyo aad. Maxamed Suweerna hal weeyaan, Ogaadeenna hal weeyaan, Absamana hal weeyaan, Daaroodna hal weeyaan, Soomaalina hal weeyaan, maasha Allah. Laakiin inta yar ee yara dhibto oon ka yara xanaaqayo ee wallaahi maanta ciilka aan yara dareemaya, sida gudahan ciil ka dareemaya. Ayar gubto weligan maqasho, ayar baan ololaya, ayar gubta camal. Sababta maanta nin Ogaadeene oon adeerkee oo hooyo anigoo kaletee dhashay oo madax ahaa iyay Oromadii xiratay. Soomaalidii kale aan u dhawaaqay, war Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waan ku yidhi. Waxay igu yidhaahdeen gaal gaal noo Etoobiyaan buu ahaa, waxaa ma garanaysaa, ha noo sheegin, nagala tag bay dhaheen. Anigana Soomaalinimadaas iskaga dhimanaya, Soomaalinimadaas iska siyaystaa. Waxaa iga sii dar niman kaleeto Ogaadeenka ahaa, nimanka Reesaaq ahaa, adeerkood bay iska ag fariisteen. Waxay ku leeyihiin annagu Reesaaq baan nahay, madaxweynihii baan haysanaa, meel kale uma soconno. Reer Cabdillihii baa haddana lasii kala jebiyey, qaar baa askar laga dhigtay oo onalifti laga dhigay, askar laga dhigtay oo ma garanaysaa meelaha iska wareegayo. Wixii baa isku dhex yaacsan, aad iyo aad. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar tol buu leeyahay, Soomaali weyn, dad badan buu waxbaray, dad badan buu gacan qabtay oo Soomaalida kale, especially beesha Majeerteen iyo Daarood Ismaaciil, beesha Dhulbaante, ninka wax taray ee Cali Khaliif baabuurta dhaafin jiray meel walbeeto, waagu jabhadka ahaa, Khaatumo ahaa, ciidanka siin jiray meel walbeeto, uu dhaafi jiray meel walbuu mari jiray. Waxaa weeyaan Dhulbahante iyo Majeerteenoo carruurtoodii uu jaamacadaha uga soo wada saaray. Dadkaasaa tol eh, dadkaasaa arxan eh. Ogaadeen doqon wakaa wiilkoodii xiray, baaba'nimadooda Oromadii daba fadhiyo. Ciil baa iga haya aad iyo aad. Marmar wuu ciilka markaas soo xasuusto, wallah waa idinku tufiya, beenna maa. Maasha Allah, Ilaahay cadowga ha ka soo daayo. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, xaq uma leh inay cadow gacanta ku dhigaan, xaq uma leh in magaranaysaa xabsi lagu dhaxayo, xaq uma leh in maalin walba wiil Soomaaliyeed Oromo ay qaadato ay magaranaysaa iska baadisho, xaq uma laha. Annagu aan isdilna, annagu aan isxiranno, annagu aan xabsiyada isgeysanno, insha Allah. Laakiin Oromo inay noocaa noola dhaqanto aad iyo aad baa naga xuma. Ma wallahi waan ciilanahay. Firdows calanka Ogaadeyna wataa, iska ciilana. Adigu kolley haddaa Maxamed Suweer tahayna ree Isaaq baa tahay, Haddaa Ogaadeen kala tahayna, dee Maxamed Suweerkaasaad ku daba feeshaa. Dee ninaa Maxamed Suweer ahayn iyo gabadha Maxamed Suweer ahayn, wallaahi inaysan waxba ahayn. Anaa kuu sheegaya hadda, waa lagu siray, Maxamed Suweer baa ku siray. Aad ii dhegeysa. Meelaad iga baxsanaysaan male, iska jooga oo iska daaya, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Maxamed Buraal wuxuu leeyahay soo qabo saaxib, si loo soo qabto ma aqaan. Aad iyo aad si loo soo qabto ma aqaan, oo kusoo qaban lahaa. Waa hadalka waa dhammaan. Duqbulo, wallahi meelna kama baxsanaysa. Aad iyo aad. Haye haye, waa ka dhaafay, waa jambalkaan tuuraya, waa joojiyey isofar, jambalkaas waa dhammaaday. Marka maasha Allah, aad intaasi kaftani qaraxaa noo aato. Reetolkay, waa idin jeclahay. Aniga haddaa iska kaysaartaan oo wallaahi billah iska kaysaartaan, waxaa weeyaan wiilun baa kaa dhinta, doqonkaagana waa la wataa, kaaga waalanna waa la wataa, diracaaga iyo magaranaysaa kaaga waalan waa la wataa. Barta inaad magaranaysaa wixiina dhan isku wadan karta, dadka waad ka raynaysaan. Wallaahi been maa waadan waad dhegeysa. Wixiina dhan jubuqjaabuqiina duqbulowgiinan af Soomaaliga garanayna xataa iska wata, jeebka ku ruta. Because ani haddaad meel cidna iiga tagtaan, mid doqonkiisa wataa idin dili, hadhow idin bursan, aan Facebook idinka rayn. War ma beentee Soomaali Maxamedi Soomaalida kale ilaa hadda anigii bay tuurayaan, i burinayaan. Ilaa markaan runta marmar baan runta iska sheegay, qalbiga ka hadlaa moogta. Tuurayaan anigu hay tuurina, Cabdi Iley ha tuurina, ha tuurina, mid kasto ha tuurina, soo wada qaata Cabdi Ileyna xabsiga aan kala soo baxno, aan wada qaadanno oo annagoo wada waalan iyo kaanagii friidka ahaa iyo kaanagii doqonka ahaa iyo kaanagii dilaaga ahaa iyo kaanagii wax walba. Firdooso, I love you sister, aad baa kuu jecel. Gabadha yarta, gabar Soomaali ka qurux badan, maasha Allah, xaaskayga un baan arkay aad iyo aad, ma beautiful wife ma ka qurux badan. Firdoosi, aad baa kuu salaama walaasha. Gabadha gymka qaata weeyaan, garanaysaa biraha. Aniga ayada reer gym baanaa, gym la'aantiis waxaa weeyaan aad iyo aad noloshu waa kharaar weeye, ma garanaysaa? Noloshu waa kharaar weeye aad iyo aad. Marka ogaadeeno waxaa samaysaan iswata, ha isnicina oo ha iskala tuurina oo ma garanaysaa ha isxasdina oo isu ogolaada oo iswata oo walaalo noqda oo aniga i wata oo kakala wata oo Cabdilay wata oo xataa ma garanaysaa handicapkiina iyo jiiskiina wata oo tan dhillada ee wata oo tan ma garanaysaa wax walba ee wata oo isku dul wata oo waxaa samaysaan dad ma garanaysaa isnicbaha noqon. Mid waxaa arkay islaan hadda soo qoray calanka wadila Duqbilood naga sheegay waa doqon ma ah, markaas kule Duqbilood ogaadeen ma ah, waa noocan wey. War tuura asagii. Markaa aniga i tuurtid ood Cabdilay xabsi gelisid oo adig iskala gaabisid, soo berri qolooyin doqomadooda wato oo duqbalooyaashoodii oo fara badan wato oo cabdiileeyaashoodii oo fara badan wato, soo berri kaa hor imaan maayo. Ya berri intuu kaa hor imaado mid Cabdi Iley oo kaleeto wato, Duqbilow kaleeto wato, magaranaysaaye waxooda wada waalan wato, dhiladooda wato, wax walba wato, intuu kaa hor yimaado hadhowdii soo ku bacsan maayo, ku burbursan maayo. Ilaahay ka baq. Yaa soo ku burbursan maayo, soo meelaad aadid garan maysid oo dhihi maysid, soo dhihi maysid, soo dhihi maysid shalay haddaan ka tagay, shalay haddaan Duqbilow soo kaxaysan lahaa, shalay haddaan Cabdi Iley soo kaxaysan lahaa, soo maanta soo Duqbilow xaggan iga muusan galeenoo kana xaggan iga muusan galeen. Way qaabka Soomaalida u dhaqanto mogta wanaag inta looga raa intaas weeyaan. Wallahi been maa. Waxaa arkaysaa qabiil kale oo Soomaaliyeed oo dhiladooda, kooda waalan, kooda sarkhaanke, kooda xashiishacabke, kooda wada wax walba wada wato ku dhahaya ka tagde. Waa ma garanaysaa dhiladii baa lagaa gadayaa, tuugi tuugi dhalay baa lagaa gadaya, lagu leeyahay waa barofesore waa lagu leeyahay, magaranaysa balka. Ayaguna kooda aqliga leh, kooda wax taro wallaahi ma jeclo. Kooda aqliga leh iyo kooda wax taro wallaahi ma jeclo, wallaahi. Iyo kooda magaciisa ka soo bilaab Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ka soo bilaab Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaali magac buu ku dhex leeyahay. Halgamaa wuxuu ahaa la soo dagaalamay Ingiriiska, la soo dagaalamay. Beeshuu ka dhashay maxay ku sameeyeen? Beesha uu ka dhashay ee ogaadeenay maanta libintiisa cunayso ee maanta sayidka iga dhashay iyo taaladiisa kuwada ordayso, ogaadeenoo maxaad ku samayseen? Taad bursateen ood fiijiseen ayaad tidhahdeen xataa ma ah reerka sida maanta jirto kale. Markaasuu carra ree abtigii iska tagay, carra ree abtigii buu iska tagay, ma garanaysaa, Daraawiish iyo Dhulbahantu iska dhex galay, xaggaasuu seeftiisa iska watay. Wakaa maantana kreditkiisii aad xoqonaysaa. Cabdi Maxamed Cumar maanta maxaad ku samaysaan? Maanta ma dareemaysaan oo maanta waad xirteen. Wakaa Duqbilow adeerkiiba u doodayo, Duqbilow oo Soomaaliya u doodayo, free ku haye oo mudaharaad ka qayb gali dooneen. Maxaad ku samaysaan? Ceel buu kuu dhisay, Biyuu kuu soo saaray, ciidan buu kuu sameeyey, adoo lagu gato oo lagu bahdilo oo Hargeysa lagaa soo gato oo gabdhahaaga la kufsado, intuu Jigjiga kuu fariistay oo uu ciidan kuu dhisay iyo wuxuu yidhi anaa waaxid adeer macaane. Doqonkiisii wax walba intuu kaxaysaday yaa dacaayad suuqa u gelisay. Orabaa intay timid yay xirtay. Maxaa loo xiray Cabdi? Shidaalkaagii nacasow waa lagu mashquuliyeyow, waa lagu wareejiyow, waxa kale dad baa kula degay, waxaan iska daay ogaadanow shidaalkii kuu soo baxay Cabdi maalin labeeto uu daasadaha kusoo shubanayay soo lagaama wareejin. Carwakaasi Mustafa ka hadla, carar arka nin kaloo ka hadlaya gaas iyo shidaal ka hadlaya, carwakaasi arka. Ma arkaysid, wallaahi inaad arkayn. Sababtoo Cabdi waa la xiray, aniga wakaas gaaska ka hadlay Cabdi waan ku mashquulsanahay iyo sii deyntiisii iyo free Cabdi waan ku mashquulsanahay. Kuwii kaleeto waxaa lagu mashquuliyey New Policy, balaayo isburbursada. Gobolladii kaleeto waxaa lagu mashquuliyey uma looma dhanna iyo waa loo dhan yahay wax la yidhaahdo, ayaga isburbursanayaan yaa magaranaysaa lagu mashquulin. Wax gaas ka hadlayo iyo wax gaas sheegi iyo wax gaas soo hadal qaadi iyo wax dhihi magaranaysaa saana ahayd oo kor u fikiraya male. War kor u fikira oo ogaadenow isjeclow. Wallahi been maaha. Aniga ituur Cabdilay xir, Axmedoobe dil, Mustafa Bidaar aniga aan ku dhego, kuwo kale halkaa ka soo baxaan, ha la isburbursado, run ha loo maleeyo, run ha loo maleeyo. Intaan anigu soo raaco, reer soo raaco, ha i buunbuuniyaan 2 maalin anoo Duqbilow sidii ma garanaysaaye inaan carshaco. Hay dhahaan Duqbilow Axmedoobe xil ka qaad ama ku tuflo ha la dhaho, oo anigana doqonnimadeeda iyo doqonnimada ogaadeen intaan isku darsado aan soo gala Facebook oo ma garanaysaa meelaha qaato oo aan dhawaaqo waqaabka ogaadeen Axmedoobe down, Axmedoobe down, Axmedoobe down. Dad kale hoosta naga soo riixaya mogta, Axmedoobe down, Axmedoobe down, Axmedoobe xilka laga qaad. Hadhow marka meesha soo saana nacalaabaa ku yaa nagala ogaadeen iyo ogaadeen ku dhalay doqonka nagala tag, af gurgur intay faraha saa lagu dhuftaa lagaaga dhufanaya, markaasaa ma garanaysaa lagu bahdilaya aad iyo aad. War ma beenta mise runta? Aawo hadda ina Cala Shucaac, ina Cala Shucaacii la watay ee ma garanaysaaye qabiilada kalete ee Soomaalida bartaa degan ay wateen ee ma garanaysaaye boodboodaya isaga iyo aabihii dhawaaqaya, aawe? Wuu iska qayalaya mirqaan. Maxaa lagu yidhi? Waa naga fariisaa lagu yidhi, doqon yaho doqon kale jir xageed maareen iyo maamul ku baratay lagu yidhi, ama weligaa meel ku samayso, naga fariiso, nagala tag baa lagu yidhi, nacalad nagala tag, free mirqaan buu ku jiraa. War halkaa ha idin shaqayso, gunya guntu dhasha, halkaa ha idin shaqayso oo isjeclaada oo aniga iwata ha tuurina, aniga naftirkeeda tuurina, oo soolo ha tuurina, oo mid walba ha tuurina, oo nagu faana oo dhaha waa wiilashanadii, ha waashaan dhaha xataa ma garateen. Raalli noqda Soomaalida kale. In badan baan xaafadan yaren aan ka dhashay ka maqnaa moogta. Kuwa hadda dhinaca dar kuwan buubuuninayo reerkiisa waxay rabaan inay dhahaan xanaaqa ma garanaysa, hadallada hadlaya dhibay moogta. Aad iyo aad. War ogaadeen isjeclaada oo wallaahi billah tallaahi isduuliya oo isjeclaada oo walaalkaa qof kale oo caayayo ama aflagaadeynaya ama bahdilayo ha u dhegaysanin, diid sidaad kuwa kale u diidaan. Carwakaasi qabeel Soomaaliyada kaleeto gabadhoodii wiilkooda isku dayna wax ka sheegtay kaa yeeli maayaan, garanaysaa? Qaab kasta oo lagaaga leexin karo waddada lagaaga leexinaya, laakiin adigu ogaa awowgaa lagu walayo bila waa runtii. Muxuu yidhi? Ma Duqbilow? Haa, Duqbilow anaa ogna calaa, waa saas weeye, waa noocaa weeye bay ku leeyihin. Ayagii baa usii camiraya. War gunya guntu kala jirin, waxaad noqotaan dad isku duuban noqda. Anigu runta idiin sheegayaa, kolley haddaan noolahayna waa noolahay, haddaan dhintayna waa dhintay. Cajaladdan carruurtiinna u seefgareeya, ha daawadaan, ha dareemaan, ma garanaysaa, say dadka kale ahaan jireen, si layskugu dhex yaacsanaa, si dadku iskugu dhex qasnaayeen, ha dareemaan oo ha midoobaan. Aad iyo aad. War xaafadaha kale raali noqda, aad iyo aad. Xaafadaha kale raali noqda. Xaafadan waa isku dhex yaacdo. Maanta ninkii Cabdi ahaa baan finaadiisu wataa, free Cabdi alla ahaa uu soo doodaya oo rabaa inaan hadda mudaharaad ka qayb galo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Isdiyaariya oo live baan kusoo noqonayaa waxoogo kadib. Mudaharaadka iyo shacabkaas idin tusi doonaa faraha badan ee soo baxay. Haddaan dhaqaaqaya, haddaan baxaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Maxaan ka tago kaleeto? Haa, war cid walboo dulduul afkayga uu gaaray oo reeraha Soomaaliyeed iyo weliba reerkan ka dhashay, ilma adeeryaalow raali noqo, dar Ilaahayna igu cafiya. Ogaadeen ha guulaysto, anigu Soomaali oo guulaysato iyo reerkayga guulaysto labadubu waa maxaa weeye, waa guul weeyaan, guul iisoo hoyatay. Laakiin waa calool xumo iyo ciil weeye maalin walba ti reerkayga laysku diro, reerkayga ay bahdilaadaan, reerkayga magaraysa ayagu iscaayaan, isxixiraan. Anigu maxaad u malaynaysaa inteen dareemaya? Inteed u malaynaysaa? Ilaa Soomaalidu dhiigoodu qabiilkooda jiraan, nin Daaroo Ismaaciil oo Soomaali ah oo Ogaadeen baan ahay. Inteen u malaynaysaa adigu marka laga tago Soomaali oo dhan waa qabiil, nin aanan qabiil ahayn male, nin aanan qabiil ahayn male. Maxaad u malaynaysaa inteen dareemayaa baad u malaynaysaa maalinta Cabdi la xiray?
Waxaan dareemayay ciil iyo caloolxumaan dareemayay, sida adiga u dareemay sidoo kaleeto yaan anigana u dareemay oo ciilkaa i haya. Wallaahi bilah talla beenama, adigana kaa mid la mida ayaa ku dareemay. Mudaaraadka haddaan u socdaa insha Allah, waan isku soo noqon doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Cabdi free, Cabdi free, Cabdi waa inuu xor noqdaa. Cabdi Maxamuud Cumar free, adeer macaana. Cabdi waa inuu xor noqdaa, Cabdi waa inuu free noqdaa. Ogaad inuu raali noqo, Raa Isaaqo raali noqda, Mustafa Bidaar down, adeer macaane. Mudaaraadkii lagugu ridi lahaa qabaqaabadiisii oo shalay iyo daraad iyo bilahan oo dhan aan wadnay oon waday, haddana aan u socdo, yaan soo dayn doonaa, bannaanku imaan doonaa. Okay, intaana ka bixin, Axmed Madooba maanta iga qosolsii moogta. Wuxuu ku leeyahay wasiirka maaliyadda aad ma waan geli doonaa siyaasadda insha Allah hadduu ila yiraahdo. Aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa idiin salaamaya.